Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna post match reaction ama ciyaarta markay soo idlaato kulan weyn uu jiro maxaa ka dhasho reaction, ciyaartooyda, macalimiinta iyo dadka caanka maxay ka dhaheen, gaar ahaan kuwa ciyaaraha ka falloodaan. Sidaa darteed Itixaad ayraadee Anfield kulan ka dhacay Liverpool iyo Man City dhexmaray 1-1 kusoo idlaaday. Ciyaartaasaan anba qaadayna, saaxiibayaal, live reporting laga sameeyey oo BBC da page-keeda kusoo qulaasay soo qaadan doonaa iyo waxyaabihii laga dhahay. Ciyaartan waxay ciyaar dabcan balsaytin ee labada kooxood waxba aysan isku reebanin. Ninkii Stones shabaqa gaara daqiiqadii 23aad, kubad koorna uu soo karoosay Kevin De Bruyne jooga hoose ku socoto, ciyaartooyda Liverpool dabcan aana ka warheynin ayuu shabaq kuubsaday. Qaybtii labaad ciyaartana Mac Allister hal yaal ka dhigay goolkulaado shabaq kuubsada ama rigoore. Kadibna Liverpool fursado badan qaybtii labaad heleen, Cityna haafka hore fursado badan heleen. Xitaa qaybta labaadna Jeremy Doku ayaa qoriga goosha ku dhuftay. Saaxiibayaal, live reportingka aan soo qaadano aad u xiiso badan, sidoo kale dheerya laga yaaba, laakiin waxaan sameyn doonaa inaan soo kokoobno waxyaabaha ugu muhiimsan nuxurka aan kasoo qaadano. Haddaba ciyaarta xiisaha badan ee Anfield kusoo idlaatay iyo waxyaabaha dabcan keynoteska maxaa kamid ah markii aan firino, Phil McNaught ninka lagu magacaabo oo BBC da ka tirsano, sports journalist oo weliba football writer Anfield u qaabilsan, wuxuu dhahay Liverpool dhab ahaantii way niya jabeen. Sababta wuxuu dhahay hogaanka horyaalka ayaa kala wareegtay naadiga Arsenal, laakiin wuxuu dhahay bandhiga ay sameeyeen awgeed iyo siday cagta cagta ugu saareen kooxda Manchester City, waxaan dhihi karaa ka dhawaajiyay Klopp iyo wiilashiisa way ku faani karaan waxa ay sameeyeen. Roy Keane, kabtankii hore ee kooxda Manchester United oo haatan la shaqeeyay Sky Sport, wuxuu dhahay, saaxiibada qiimaha badan, Jurgen Klopp aada ugu faani karaa dhalinyarada iyo ciyaartooyda isku jira uu soo xushay. Wuxuu dhahay personality gudaha garoonka ay ku muujinay innaba caadi ma ahan. Xitaa wuxuu dhahay ciyaarta markay soo idlaatay Klopp sida uu wiilashiisa hab u siinayay, jacaylka ugu muujinaya, waxaa la dhihi karaa ka dhawaaji achievement weyn ayuu Klopp gaaray. Natiijadan wuxuu dhahay Roy Keane kooxda Liverpool niyajab kama qaadayso ka dhawaajiyay. Saaxiibayaal, Daniel Sturridge, weeraryahankii hore ee kooxaha dabcan usoo ciyaaray Chelsea iyo Liverpool iyo Man City, oo Sky Sports dabcan la sameynay reporting, wuxuu dhahay filashada la qaba waxay ahayd, uu dhahay, dabcan in Manchester City ay gacan sare karto bandhig ahaan sida guud, laakiin wuxuu dhahay Liverpool qaybtooda ciyaarta laga fiicnaa level ahaan, balse second halfka dambe wuxuu dhahay Liverpool ayaa aad iyo aad u fiicnaad. Overall wuxuu dhahay kulankan Liverpool ayaa bandhigeeda ku farxi doonto. Dhinaca kalena wuxuu dhahay Klopp haddii la weydiin lahaa ciyaarta ka hor barbardhac ma qaadanaysaa, wuxuu dhihi lahaa haa. Haddana wuxuu waxba ma aysan ka halaabin Liverpool barbardhac waxay la galeen uu ka dhawaajiyay kooxda awoodda badan ee Manchester City. Dhinaca kale Jurgen Klopp oo asagana warbaahinta la hadlaa wuxuu dhahay sensational match, ciyaartan oo kale maan arkin uu ka dhawaajiyay. Wow, uu dhahay cajaa'ib badana. 10-ka daqiiqo, 15-ka daqiiqo ugu horeysa wuxuu degdegan ugu jirta City aad ay nooga fiicnaayeen, laakiin second halfka dambe wuxuu dhahay waa the best we ever played against Man City. Wuxuu dhahay inta aan Liverpool joogay bandhig noocan oo kale qayb labaad weligan, wuxuu dhahay saan oo kale City ma aanan kaga fiicnaa ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale wuxuu dhahay ogaadana ayagana Man City qoriga goosha noogu dhufteen, laba gool saddex gool dhalin kareen. Saa darteed wuxuu dhahay waxay ahayd ciyaar exceptional game oo aad iyo aad u cajaa'ib badan. Aniga ahaan wuxuu dhahay markii la weydiiyo, wuxuu dhahay 100% maqsuud ayaan ku ka dhawaajiyay bandhiga aan sameynay iyo dagaalka aan la imaanay. Uma maleynayo ka dhawaajiyay maanta inaan la daala dhacnay bandhigeeni waxaan ahayn uu ka dhawaajiyay we were outstanding. Wuxuu dhahay waxaan ku faani karnaa waxa aan sameynay. Natiijadan wuxuu dhahay waa mid muujinaysa sida horyaalka loolankiisa u socdo. Kloppna wuxuu dhahay horaan idiin dhahay ciyaarta natiijo kastoo kasoo baxday ma damaanad qaadaysa in koox ay dabaaldegto ee championka ruxdo. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka game on, loolanka wuu sii socon doonaa. Wuxuu ka hadlay arrinka rigoorada, wuxuu it was 100% penalty, 100%. Wuxuu dhahay rigoorada waan hubaa. Wuxuu dhahay area kale oo banaanka hadiisan disho otaha ama xerada ganaax ahaan leh banaankeeda kale hadduu Doku, wuxuu dhahay, kabta uu qaada harantida uma kala sarax kaga dhufan lahaa xabadka, digniina waa la siin lahaa, foul waa la dhigi lahaa. Hadda maxaa digiduu leeyahay marka in ayadoo xerada ganaaxa lagu jiro in rigoorada la dhigo? Ma aqaano ka dhawaajisay sida sharciga loo akhrinayo, laakiin for me, aniga iyo dunida idil, wuxuu waxay arki kartuu ka dhawaajiyay Doku qaladka u galay inay foul ahayd. Haddii taas laisku raacsayan, wuxuu dhahay xerada ganaaxa lagu jiraa, it's penalty. Laakiin wuxuu dhahay ma aqaan sharciga Ingiriiska sida loo aqriyo. Malaha xilliga waqtigaas Liverpool haddii rigoor loo dhigi lahaa ciyaarta waa lagu kala tegi lahaa, daqiiqadii 97aad ay ahayd. Anyhow marka Klopp wuxuu leeyahay foul waa ahayd baasha, rigoorna waa lahayn, laakiin waa nagula booday. Dhinaca kale Wataru Endo bandhiga uu sameeyey wuxuu dhahay maxaa ka filan kartaa 31 jir Japanese ah oo weliba xulka Jabaan kabtan u ah markii aad soo qaadato? Wuxuu dhahay wixii laga filaya wax ka weyn oo la imaad, stand out player waa in the Premier League sida uu ciyaaray innaba caadi ma aanu ka dhawaajiyey. Marmarka qaar wuxuu dadka ma yaqaanin inuu ka dhawaajiyay ciyaaryahanka bandhiga uu leeyahay, laakiin asiga laga rabaa inuu dabcan tuso tayada uu leeyahay, taasana dhacduu leeyahay. Dabcan Wataru Endo cid taqaana male, 31 jir Bundesliga Jarmalka ciyaar, Stuttgart u joogay, Japan kabtan u ah, laakiin markaan soo qaadan wuxuu dhahay dadka asiga isbara sida hadda Premier League uu ciyaaray. Waxaan isleeyahay mucaarada muxaafadba Jabaaniiskan kolley gacanay u taagan sida uu seasonkan Liverpool u haystay ciyaaraha big gameska sida uu ciyaarayo. Saaxiibayaal, haddii aan firino ninkii ahaa dabcan Pep Guardiola, Wuxuu dhahayay kooxdeeda halfka hore aaday u fiicneed, laakiin wuxuu dhahay second halfka dambe markii laisku soo laabtay, rigoorada nagala dhigay kadib, we suffered. Wuxuu dhibkana loo geystay lama soo koobi karo runtii. Wuxuu dhahay waxaan la ciyaarnay koox incredible team ah. Wuxuu anaga momentskeena helna, waqtigeeni, fursadaheeni waan khasaaranay. Ayagana wuxuu dhahay fursadahoodii iyo chanceskooodii heleen, way ka faa'iidaysteen, wayna khasaareen. Isku midaan nahay. First halfka wuxuu momentumka aan sameynay second halfka dambe waa ku celin waane. Waxaa la dhahaye Kevin De Bruyne waa badashay, kadibna muran iyo goryan oo gale markaa badashay, ka waran? Wuxuu dhahay that was good, arrin wanaagsan ay ahayd. Wuxuu dhahay ciyaarta xigtaan chance siin doonaa. Uu dhahay waxaan u baahan uu leeyahay ciyaartoyda kubadda inay haystaan. Sidoo kale wuxuu dhahay pressing ay sameeyaan. Marka asi ma dhahayo ee Kevin pressing sameyn, walaa kuwa iska muuqataa ciyaarta Kevin De Bruyne kaligiis maahane, City dhanba pressing way sameyn waayeen, raacasho way sameyn waayeen. Saa darteed wuxuu dhahay waxaan keenay Kovacic oo ku fiican kubadda haysashada, ee pressingna sameyn karo. Kadib wuxuu dhahay marka Kevin wuu faraxsanaa, anigana waa faraxsanahay, no problem, laakiin aragtida wuxuu iga weydiin karaa haddaan bedelay, haddii kale next game wuxuu dhahay aan gaarno, kadibna waan ciyaarsiin doonaa. Jawiga Anfield ka hadlay, wuxuu dhahay waan ogaa, dhahay mar kastaba inay tahay meel dhib badan in la imaado garoonka Anfield. Sidee u tahu dhahay meel dhib badan markii la boqdo garoonka Itixaad. Liverpool wuxuu dhahay saaxiibayaal, Liverpool have not won there in 8 years. Jawiga wuxuu dhahay markii Itixaad la fiirinay 8 sano ugu dambeysay Liverpool halkaas maysan ku badin. Annagana wuxuu leeyahay in muddaa hal mar kaliya ku badin. Marka wuxuu dhahay Itixaadna Liverpool uma sahlna markay imaadaan, annagana Anfield markaan imaano nooma sahlano. Dhinaca kaletana waxaa la weydiiyey saaxiibkiis Klopp iyo markay hab isiiyeen, wuxuu dhahay hab isiintaan isiinana ma ahano inaan xushmad isku muujinano, xushmadda naga dhexeyso wuxuu hab way ka weyn tahay. Kooxdiisuu difaacday, anna kooxdeedan difaacday, taariikhda hadleysuu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay 10 kulna noo dhiman, waa arki doonaa, wax badanaa dhici doono, cidda horyaalka qaadaysa meeshuu aadi doono waa anada kiisuu dhahay. Dabcan sida uu ka dhawaajiyey ninkan dabcan Isbaanishka. Dhinaca kale ninkii John Stones asigana wuxuu leeyahay dabcan waa niyad jabsannahay, daalna wuu jiraa. Wuxuu dhawaan dadaalnay, fursadaheena abuurna waa ka faa'iidaysan waana bilowgii ciyaarta. Wuxuu dhahay haddaan fursadaha helna shabaq kuubsan lahayn cid isgaari lahayd male, laba ilaa saddex hela. Laakiin wuxuu dhahay kan waa banooni kubadda cagta wejigaas lawada fursadaha heshid mararka qaar kama faa'iidaysan kartid. Then wuxuu dhahay kadib second halfka dambena wuxuu dhahay si fiican ay kooxda Liverpool u ciyaareen. Annaga wuxuu leeyahay waxaan u imaanay halkan Anfield inaan guuleysano, laakiin waan ogan uu leeyahay meesha inay dhib badan tahay. Qaybta labaad ciyaartan wuxuu dhahay aadan nogala fiicnay, inkastoo wuxuu dhahay dabcan hadda ay noqonayso ciyaar kastaba inay final noo tahay, kulan kasta waa inaan guuleysano ayuu ka dhawaajiyey John Stones si aan horyaalka ugu guuleysano. Dhinaca kale saaxiibayaal Virgil van Dijk asigana wuxuu dhahay waxaan aad ugu faraxsanahay wiilashayda ama dhalinyarada Liverpool bandhiga ay sameeyeen. Wuxuu dhahay second halfka dambe waxaan ahayn koox fiican kaliya. Wuxuu dhahay 15-ka daqiiqa, 20-ka daqiiqa ugu horeysa nagala fiicnay. Kadib wuxuu dhahay qadkeena dhex waan xoojinay, reaction fiicanaan sameynay. Weliba second half haddii wax lagu cabiro wuxuu dhahay guulaan u qalanay, inkastoo wuxuu dhahay dabcan kubadda cagta noocaas ay iska tahay. Man City wuxuu dhahay waa koox guuleed, koobab badan ku guuleysatay, ciyaar kasta guuleysan karto. Kulankana wuu adkaay, annagana wuxuu dhahay cagtaan cagta u saarnay. Waa kooxdii wuxuu dhahay sanadka hore Treble Cup qaaday, respect xushmadan u heynaa uu leeyahay. Maanta garoonkeena ku badin kareen, annagana waa ka badin karnay. Ugu dambeyntiina wuxuu dhahay dhibic haddaan helnay ma ahan uu ka dhawaajiyay natiijo xun, next aan isku diyaarino kulamada xigo iyo wax aan la kulmi doono. Marka Van Dijk si odayada u hadlay. Gary Neville, difaaca hore ee kooxda Manchester United, asagana ka tirsan Sky Sports, wuxuu dhahay dhab ahaantii wuxuu dhahay taageerayaasha Manchester City iyo ciyaartooyda inay isku sacabatumaan aad ay ugu wanaagsan yihiin. Sababta wuxuu dhahay City xidigahooda waxay booqdeen Anfield, dhibaato adag ee loo geystay second half dambe, laakiin wuxuu dhahay dhibic qaali qaateen. Jurgen Klopp wuxuu dhahay kooxdiisa wax ay sameyn wuu ku faani karaa. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay horyaalka koobka ma sahlano, xaaladda waxay u muuqataa toddobaad kasta in la isbursan doono ilaa ay maalinka ugu dambeeya ayuu Gary Neville leeyahay. Saaxiib horyaalka kala sareyntii sidaan ay eg tahay, 10 kulna dhiman. Liverpool iyo Arsenal iyo City min 28 kulna ciyaaran. Arsenal waxay dabcan haystaan 64 dhibcood, 46 goola banaanka ku taalo. Liverpool 64 dhibcood haystaan, ayagana 39 goola banaanka ku taalo. Man City-na ciyaarta qiimaha badan 63 dhibcood ay leeyihiin, 35 gool ee banaanka ku taalo. Horyaalkan lama ciyaari doono inta laga gaaray ilaa 31-da bisha Maarso, sababtoo toddobaadkan waxaa la ciyaari doonaa FA Cup, kadibna qaramaa la kala aadaa. Marka Arsenal hogaankiina iska heesta kusii baashaala. Next 2 weeks waxay ka dhigantahay 2 toddobaad ninka horyaalka sii haysan doontiin. Marka waxay ka dhigan tahay Ramadaan barkiisa ama hafkiisa bisha Ramadaan hadduu Alla idmo Arsenal hogaanka sii haysan doonto, ku baashaali doonto. Marka reer Gunners ninka magaalka haysan doonto saas ugu baashaala. Goolasha faraha badanaa farqinaysiin waa in anfacday hadda laga fahmi karaa. Jamie Carragher dhankiisa muxuu dhahayay saaxiib yaal? Wuxuu dhahay "It will go down to the wire", micnaha maalinka ugu dambeeya ee laisla gaari doonayo ka dhawaaj. "What a game," wuxuu dhahay, ciyaar tan ciyaar waa dhaaftay, fantastic. Wuxuu dhahay labada koox ay ahayn, labada koox wuxuu dhahay way ku faani karaan shaqada ay qabteen. Wuxuu dhahay waa laba kooxood oo tayo wanaagsan, waxay haystaan laba macalin oo high class ah, waana sababta wuxuu leeyahay 6dii sano toddobadii ugu dambeysay u ahaayeen kooxa levelkooda aad u sarreeyay. Hubanti ahaan wuxuu dhahay tartankan wuxuu gaari doonaa Ilaa iyo maalinka ugu dambeysa ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa oon ku laabanaynaa Daniel Sturridge. Asigana wuxuu dhaxeed ciyaar aan, wuxuu dhahay, back and forth, hore iyo gadaal loo socday, daraamadeed aan caadiga ahayn, challenge-gana wadata, chance-keeda leed, brilliant game, labada kooxoodba si qurux badan u ciyaareen kulankan. Wuxuu dhahay marka sida uu ku dhamaaday innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, markii aan firino sidoo kale Jurgen Klopp ayaan ku laabanaynaa mar kaleeto iyo waxyaabaha kale uu ka hadlay. Tusaale ahaan oo kaleeto qodobka waa ka hadalnay gool VAR-kii waxaas iyo goolkii Liverpool loo fiirin waaye. Dhinaca kaleetana wuxuu bogaadiyey mar kale haddaan fiirino xidigihiis iyo dhalinyaradiis kan nagu soo laabana qodobka. Marka reportingkan waa kasi soconayna Klopp ku aadani. Dhinaca kale markii aan fiirino, waxaan kaloo soo qaadan karnaa Roy Keane ayaa wuxuu ka hadlay dhanka ciyaartooyda Manchester City iyo sidoo kale bedelkii Pep Guardiola uu bedelay ninka odaga Kevin De Bruyne. Wuxuu dhahay Pep shaqadiisuu qabsado dhahay. Kevin De Bruyne wuxuu dhahay waa ciyaaryahan world class player ah, laakiin waxaan u malaynaya macalinka go-aanka saxda ayuu qaatay. Pep wuxuu dhahay waa macalin yaqaano sida wax loo maamulo. Kevin wuxuu dhahay iskaligiis maahane, ciyaaryahan kasta aan jeclan uu ka dhawaajiy ciyaarta in laga bixiyo niyajab ayuu la kulmi karaa, laakiin wuxuu dhahay Pep go-aanka uu qaatay, bedelada uu sameeyo ku saxsanay. Manchester City wuxuu waxay muujiyeen sababta u yihiin champions horyaalka Premier League. Ciyaartan wuxuu dhahay dabcan waxay ciyaar City lagu adkeeyay, laakiin wuxuu dhahay filashada markasta waxay iska tahay City inay kulan walba gacan sareyso, midaasna maanta ma aysan dhicin uu ka dhawaajiyey Roy Keane. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Jamie Carragher, saaxiib asigan wuxuu leeyahay weli City wuxuu leeyahay team to beat, ayadoo Arsenal horyaalka ay hogaaminaysa, Liverpool ay ku xigto, Cityna ay saddexaad joogto. Still wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Manchester City ay kooxda horyaalka qaadaysa ama team to beat. Wuxuu dhahay haddii aad fiiriso natiijada maanta soo baxdo, Jamie Carragher dhahay, waxay dan ugu jirtaa Arsenal maadaama horyaalka ay la wareegeen. Waxaan u maleynaya ayuu ka dhawaajiyay 31-da Maarsa markii la gaaro Man City Arsenal isku aadan yihiinna, Liverpoolna ayaga kulankaas waxay u daawan doonaan ama ay danayn doonaan in labada kooxood barbardhac ay galaan si ay horyaalka u qaataan ama hogaanka ula wareegaan. Laakiin wuxuu dhahay anigu waxaan weli aaminsanahay inay City tahay kooxda horyaalka dabcan gacanta ugu jiro. Tusaale ahaan wuxuu dhahay haddii Arsenal halkaas aad u dhahay markay Itixaad booqanayaan, horyaalkana hogaaminayaan, ayagana ay guuleystaan, wuxuu dhahay moralka City aad ay ugu dhamaanay, tartanka wuxuu noqonaya ka dhawaaj mid ka dhexeeya Liverpool iyo Arsenal. Laakiin wuxuu dhahay maalinka Itixaad inta Arsenal tagaan la garaaco, horyaalkan wuxuu dhahay Man City gacanta u galo, Liverpoolna ay hakad gasho, waxaan hubaayo dhahay guarantee ahaan in City horyaalka ay qaaday. Sababta waxaan sidaas u leeyahay dhahay shan kulan ilaa lix kulan oo City waxaa u dhiman uu dhahay la aaminsan yahay ama ay tahayba inay qaadan karaan maximum pointska. Marka hadda ani kulamadaas ma baari kariye, commentiga bal qofkii City taageero ka warqabo 10 kulan u dhiman kulanka Arsenal markii meel iska dhigo. Jamie Carragher wuxuu leeyahay shan kulan ilaa lix kulan waxaa jirta City ay badin karto iska jilacsan. Marka wuxuu leeyahay City haddii horyaalka gacanta u galo waa noo dhamaata. Marka kulamadaas bal commentigana ka dhiibta. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Klopp wiilasha yaryar chance-ka siiyey waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay Conor Bradley ciyaarta kusoo bilaa 20 jir ah, Harvey Elliott 20 jir ah iyo Jarell Quansah 21 jir oo shaxda kuwaas soo galeen. Waa markii ugu horreysay Liverpool kulan ka tirsan Premier League ee Man City wajahayaan oo ay kusoo bilaabaan saddex ciyaartooy da-dooda ka hooseysa 21-ka sano ama 21 jir ah tan iyo waxaa le Mars 2015 kulan ee la ciyaaray markaasoo Raheem Sterling, Emre Can iyo Lazar Markovic ee da-dooda 21 sano ka hooseysay Man City kala hortageen. Dhinaca kale sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan fiirino waxyaabaha kale ee dabcan kulankan laga soo koobaya reportingka, waxaa qeyb ka ah in Jamie Carragher uu leeyahay waxaan arkaa rigooradu ka hadla asiga comment aan wuxuu dhahay horta foul way tuudhe, laakiin meesha lagu jira awgeedii waqtiga ciyaarta oo xasaasi ahayd way adagta uu leeyahay dabcan in rigoorada noocaas la dhigo. Saa darteed marka qof walbaba wuxuu leeyahay horta aragti ahaan foul way ahayd. Doku wuxuu dhahay kubadda muxuu madax ugu raadin waaya inkastoo lugta uu la aaday? Waxay foul way ahayd, laakiin wuxuu dhahay meesha lagu jiro iyo waqtiga la joogo aaday u adkeyd rigoor in la dhigo. Marka kolley marka waxaa la isku raacsan yahay kubadda foul waa ahayd, intee lagu jiraa areada, waqtiga dhiman tahay, muran ma ka dhalan karaa, wuxuu leeyahay Jamie Carragher. Marka iyadoo murankaas laga cararayo ayaa kubadda loo diiday. Michael Leeds xataa waa lamid difaac hore Man City. Wuxuu leeyahay Doku doqonnimuu sameeyey. Wuxuu dhahay waayo madaxa kubadda ula aaday, waay uu haraanti uu Mac Allister ula aaday. Wuxuu dhahay wuu nasiib badan haddaan rigoore la dhigan, leeyahay nin kastaba sidaas ayuu leeyahay, laakiin ciyaarta waxaa waaye waxaa isleeyahay xilliga ay maraysa rigooradaas lama dhigi karin. Dhinaca kale assist king la soo qaatay Kevin De Bruyne. Sababta waxaa leeyahay kooxda Liverpool, saaxiibayaal, waxaa u diiwaan gashan ciyaaryahankan Belgiumka ah toddoba gool ayuu ku caawiyay English Premier League intuu ka hor imaaday. Taariikhda waxaa ka badan Ryan Giggs oo Man United cimrigiisa ciyaareed ku dhamaystay, kaasoo asigana sideed gool ku caawiyay kooxda Liverpool. Xitaa haddii la dhaho, saaxiibayaal, goolasha Liverpool laga dhaliyay Iyo kuwa laga caawiyo haddii laisku daro, waxaa ka badan oo keliya Andy Cole oo kale oo 14 gool Liverpool dabcan ku lug yeeshay kulamada ka hor imaada, goollow ka dhaliyay iyo goollow ku caawiyay, iyo Ryan Giggs oo ku lug yeeshay asigana 12 gool, halka Kevin De Bruyne Liverpool markuu ka hor imaada kulamada Premier League 11 gool oo ku lug yeeshay, toddobaduu ku caawiyaan ka dhawaajinay, iyo afar gool oo uu shabaqooda gaarsiiyey. Akhyaaraya, Daniel Sturridge wuxuu dhahay Luis Diaz ninka la dhaho ciyaaryahanka ugu fiican garoonka u ahaa markii laga reebo gool dhaliska keliya, sida uu ciyaaray, performancega uu sameeyey, energyga uu baxshay, laakiin finishingka ka dhinaa. Haddii wuxuu dhahay gool uu dhalinayo, wacdaraha u dhig waa la yaabi lahay, ka dhawaajiyey. Ciyaarta marka post match reaction intaas ugu muhiimsanaan soo qaadanay, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii yaan ka tegin Guardiola. Waxaa la dhahay saaxiibka Klopp ma noqon doonaa kulanka midkii ugu dambeeyay ay iswajihi doontiin? Wuxuu dhahay he will be back, ninkan wuu soo laaban doonaa. Wuxuu dhahay shaqadiisa uu jecel yahay. Waxaan dhihi karaa waxay tahay kooxdeeda Man City wuxuu ka dhigay koox aad u fiican, aniga wuxuu iga dhigay macalin aad u fiican. Waxaan jeclaan lahaa ama aan rajeynayo, ka dhawaajiyey, sida ugu dhaqsiyaha badan inuu soo laabto. Sababta wuxuu dhahay waxaan jeclahay shakhsiyadiisa iyo dabcigiisa iyo tartanku gelinayo. Wuxuu dhahay haddii uusan Klopp ahaan lahayn, Cityna meesha ma joogi lahayn, annaga wuxuu dhahay guulaha aan gaaro kuma faan lahayn. Akhyaara, reporting intaasuu nooga egyahay oo ciyaarta kadib post match reactionkii kulankii weynaan soo qaadanay. Idinkana commentigiina ka dhiibto, waxyaabo kale oo dheeraad haddii jiraan waa noogu dari kartiin. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.